Marka wuxuu u tegey meeshii lagu hayay saraakiishii la xirxiray. Ninkii dambi baarayaasha nin ka mid aha madaxa u ahaa Yuu u tegey.
yuu u tegey.
Nuura u tegey, Nuur Xasan u tegey.
Nuur waa xigtada
madaxweynaha. Ninka uu u tegayana waa isla xigtadooda, waa reerka madaxweynaha kulli.
Waa saas.
Marka wuxuu ku yidhi, warniyahow, mid jaanjaana oo meel laga jooga la waayey ayaan maqlay in meeshaan lagu soo xiraye, bal ka warran, magacii hebel hebel. Markaasuu yidhi, haa, waa la hayaa. Waxaa xogtii u sheegay wiil dhallinyaro ahaa oo meesha wargisgaarsiinta ciidanku ay soo marta, boostada militarigu soo marta joogay, oo ayaa marka wuxuu u sheegay, warniyow, dacwo noocaasa ayaa madaxweynaha u socotaa isoo martay oo lagaa qoray adiga. Okay, bal ogow. Muddo markii la joogay ayaa isla boostadii waxaa soo martay meeshii uu joogay wiilku. I think wiilka arrintaas ay soo maraysaahay, sida uu aniga Xuseen ii sheegay, inuu ahaa nin la yidhaha Maxamed Saalax oo Yuusuf Garaad ay walaala yihiin.
Oo Yuusuf Garaadkan
wariyaha wasiirka arrimaha dibadda ahaa. Waa sida uu ii sheegay Xuseen.
Waa saas. Saalax bay marka warqaddu maraysaa.
Saalaxay maraysaa oo jooga meesha isgaarsiinta militariga.
oo Waa saas.
Waxaa soo martay marka report kale oo madaxweynuhu leeyahay ninkaas sarkaalka ah, madaxda Soomaalida ka mida waayahan dambe ahaa, oo ku doodayoo leh aniga qof lagu soo eedeeyey dembiyada maalan Shabaab iyo hebel lagu soo eedeeyey la iguma imaan karo ama laygama soo I think inuu madaxweyne Xasan Sheekh Ha.
Madaxweyne Xasan buu ah.
Marka levelkaasoo kale aad joogto, dadkaad maamulaysaana ay Soomaali yihiin, head of state tahay, dadka aad maamulaysaana ay Soomaali yihiin, waa inaad xisaabta ku dartaa.
Head of state.
Dowladu waxuu yidhi sideedaba waa shar socoto. Waxaa dhahaya waxaa odhanaya Maxamed Siyaad Barre. Report noo imaanay buu, dadaa lasoo eedaynayaa, dembiyo waaweynaa lagu soo eedaynayaa. Dembiyadaas annagoo xogta timi tix raacaynaan dadkaa dembiyadii ku qaadnaa huy. Mar dambaan ogaanaa inaan ka gardarnayn dadkaas, laakiin waxaa dhacdou yidhi dadka marka aan ogaanayno inaan ka gardarnayn inayba dhinteena suuragala ooba lagu fuliyey xukunkii. Horta innaga markii dhab loo hadlo, dagaalka yagu annaga u ekaysiinayna, dagaalka yagu genocide ma ahayn, genocide ma ahayn, dagaal isirtira, because annaga yaaba isku isirab.
Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad Qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macalim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macalim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi gaara oo marti igu yahay Doctor Maxamuud Macalin Daahir Aweys oo aan kula kulmay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Farxad ayayna ii tahay in waraysigan uu marti igu yahay doctoorku. Doctor, waa ku faraxsanahay in aan waraysigan isku helnay inagoo in badan siyaabo kale isu naqaanay. Soo dhawo.
Waa mahadsantaha Nuur. Waa salaamayaa bahda SSTV iyo dhammaan daawadayaasha bulshada Soomaaliyeed. Waxaan idinkaga mahad celinayaa fursadda aad isiiseen maaragtay waraysigan gaarka.
Waay, aad baa mahadsanta doctore. Inta waraysigani socdo, waraysi dabcan siyaasadna waa soo galay, waxyaabo kalena waa kaga sheekaysan doonaa, laakiin inta badan waxaan jecel lahay inuu noqdo waraysi aan xog ku helo, adigana ideadaada aan ku ogaano iyo bal sida wax kula muuqdaan. Ma noqon doono waraysi inta badan su-aaliya jawaabo la isku celceliyo. Waxaan jeclahay inaan maallo maskaxda kugu jirta. Sidaa daraaddeed intaas waa afeef hore. Waxaan jeclahay inaan ugu horreyn ku weydiiyo, Doctor Maxamuud, su-aashan waa laga yaabaa in marar badan oo hore lagu weydiiyo ood ka jawaabtay, laakiin hadday jiri karaan dad ku ugu cusub oo maanta laga yaabo inay kula qabsadeen, bal waa xilligii aad soo bilowday nolosha iyo meelihii aad wax ka soo baratay iyo shaqooyinkii aad soo qabatay iyo waxoogaa taariikhdaada dulmar igu samee.
Waa mahadsantaha Nuur. Dabcan anigu waxaan kusoo barbaaray yaraantaydii ama aan ku dhashay deegaanka gobolada dhexe, dabcan Matabaan, ereyada Matabaan. Qayb ka mida noloshaydii Guriceel, Matabaan, ereyadaasaan kusoo qaatay.
Anoo weli caruur ah ayaan Xamar la iisoo wareejiyey. Iskuullada, iskuulka Xamaraan ka dhigtay, dugsigii Masaarida ayaan ka baxay, Jamaal Cabdinaasir. Dabcan marxaladii aan korayon iskuullada dhiganayay, 2 sanoo ka mid a ayaan midna Gaalkacyo kasoo dhigtay iskuulka, oo walaalkay oo markaa dhakhtar ahaa, isku duwo caafimaad ka ahaa Mudug, isla isagii ayaa loo bedelay gobolka Baay oo isku duwo caafimaad ka noqday, dhakhtar qaliin oo ahaa, Allah yarxamhu, waa dhintay. Marka noloshaydu uun markii hore intaasi u dhexaysay, yani Mudug qayb ka mida oo runtii taaiir weyn noloshayda ku lahayd markaan dhabta ka hadlo. Baydhabo lafteeduna taaiir kaley ku lahayd. Muqdisho oo ahayd meeshii Soomaaliya ku aruursaneed xilligaas, bimacnaa eliitka Soomaalida iyo dowladnimadii meeshii ay taallo ahaydna, waqti fiican aan kusoo qaatay. Dugsiyada qur-aanko qaybna waxaan kusoo qaatay meeshii aan deegaankii aan ka imid oo maaragtay Matabaan iyo Gurceel. Qaybna markii dambe dugsi Sigaala ku yaallo la dhihi jiray Macalin Mukhtaar, oo waxaan u malaynayaa laba dugsiyaa berigaas ku taallay oo tajwiid ahaa Xamar. Marka mid ka mid ahaa, weliba midka ugu maaragtay dad soo saarka badan oo ahaa, masaajidka Sheekh Cali Suufi iyo halkaas iyo Siigaalo Sheekh Ibraahim Suuley joogay. Kadib markaan dugsigii sare ka baxo Jaamac Cabdinaasir, waxaan waxbarasho ka helay Ciraaq. Waxaan soo bartay cilmiga beeraha, Jaamacat Almawsil aan ka soo baxay. Soomaaliyaan kusoo noqday 96kii. Markaan Soomaaliya kusoo noqdayna, adigu howlo oo waxbarasho iyo maaragtay ganacsi waxbaan iska galay Imaaraadka, Xamar, then Maraykanaan waxaa jiray. Maraykan ayaan ka sameeyey graduate school oo la xiriira educational leadership ama leadership in general, laakiin specialty ay tahay education. Meelo kale oo maalan kamida, maalan Canada oo kale, mararan ku lug lahaa lafteeda oo aan center ku yaala, kuwo badan oo Maraykanka ku yaala. Dowladda Maraykanka lafteeda waa usoo shaqeeya oo waxaan soo maamulay xafiiska magdhowgii ugu weynaa oo Ciraaq Maraykanka Ay bixinayeen, oo dadkii damageku gaaray xafiiskii laga maamulayay ayaan muddo 4 sana soo maamulay.
ay bixiyeen.
Kadibna dibaan usoo noqday. Marka intaasna dee bulshadan ku dhex jirno, ama abaabulkeeda ha noqoto, ama campaign garayn tacliineed ha noqoto, ama ku lug lahaansho afkaarta bislaynta oo siyaasiga ah Soomaaliya, bal inay marxaladay ku jirto in hore looga dhaqaajin karo. Waxaan ka mid ahaa axsaabtii Xamar laga sameeyey, mid ka mid a ayaan guddoomiye u ahaa. Raggii u tartamaan ka mid ahaa kursiga madaxweynenimada Soomaaliya. Dhab ahaan dadka waxaan ahaa ka mid ahay dhinacna tarbiyadeedu waa tarbiyo diineed oo dee maaragtay nin Kasoo jeeda, aniguna dee nin wadaadnimo maaragtay, dabcan aqbalka Allah iskale subxaanahu wa tacaala.
Qoys diimeed ka soo jeeda.
Qowmiyad Carbeed iyo mid Soomaalinimo, Soomaalinimada baysi ah. Marka maadaama aan dowlad qawmiya oo qowmiyad Carbeed naadinaysa aan wax ku soo bartay oo waqti fiican ku soo qaatay, anigana qowmiyadda Soomaalinimadu waa igu sii xoog badan tahay, maxaa yeelay muqaaranada ama comparisonka ayaa keenaya inuu qofku marka maantao dhan laga hadlo alqawmiya alcarabiya, qowmiya alcarabiya, dabcan qaybaan ka nahay, laakiin bayskaygu waa qowmiyad Soomaaliyeed oo ahludiina oo Muslim ah. Marka Halkaa way marjiciyada.
Marka halkaasaa soo martay. Waay, aad baa mahadsan tahay, doctore. Dhowr qadiyadood baan dul istaagi doonaa. Inaad jaaniskana siisana waa ku mahadsan tahay.
Allah yabaarik fiik.
Waxaan jeclahay, hadda waxaad ka dhawaajisay inaad soo maamushay xafiis dadkii Ciraaqiyiinta ahaa ee Maraykanka dhibaatadu xilligii waar ka soo gaadhay magdhowga bixinaya. Xafiiskaasi runtii xafiis sahlan maaha, adna 4 sanaad soo maamushay.
Si fiican.
Bal waxaad dulmar igu samaysaa xafiiskaas iyo waxyaabuhu qabanayay iyo khibradaad ka heshay iyo dhibaatooyinka dhinaca kale ku gadaanaa iyo dadkaasi sida ay magdhow heleen. Maxaa kaaga baxay halkaas intaad maamulaysa?
Horta waa dareemi kartaa, dalku waa dalkii markii hore aan wax ku bartay. Dabcan Isagoo nabada.
isagoo nabad ah.
Qayb ka mida intii aan joogay lafteeda cunaqabataynaa saarneyd, ama dabcan aanba idhaahdo intaan joogay badankeeda cunaqabataynaa saarneyd dalka, oo ka dhalatay duulaankii uu Sadaam Xuseen ku qaaday Kuwait. Waan joogay dagaaladaas markay dhacayeen, cunaqabatayntii ku xigtay. Dalku wuxuu ahaa dal aad u horumarsan marka loo fiiriyo dalalka Bariga Dhexe. Dalalka waxaa la dhihi karaa dalka ugu horumarsan uu ahaa marka la yidhaahdo dhinaca tacliinta iyo kaabayaasha dhaqaalaha intaba. Dagaalkaas uu ku qaaday Kuwait iyo huwantii isugu tagtay iyo fitnadii ka dhalatay, dabcan dadka Ciraaqiyiinta dhibaato weynay gaarsiisay. Dowladdii sidaas u sarreysay oo la iyadoo marka uu Kuwait ku duulaya waxaa la lahaa waa ciidanka shanaad oo caalamka, in barqo caasimadiisii la qabsado oo Dalkaas uu sidaa u baaba'o, cunaqabatayn horena ay aad dadka usoo ragaadiso malaha 10 sanaba ka badan, laanna cunaqabataynta 90-kiyaa la saaray, 2003-diina waa lagu duula dalka oo waa la qabsaday. Marka fatrada intaas la eg dalka cunaqabataynaa saarne. Dadkii marka meeshaa isla joogay inay taasi ku dhacdo, horta dadka waxay ku ahayd dhibaato oo nafsiyaho xoog badan. Ciidan ajnabiyuhu inuu dalkaagii yimaadana waa dhibaato kale xoog badan. Bulshadii lafteedii inuu ku dhaco burbur oo laysu laayo, dawaa'if laysu laayo, sunno iyo shiico iyo kurdi iyo carab iyo yacni waa waxaan dee la malayn karay dhibaatada ka dhalatay dadka marka damage-ku gaarayo, ama beerahooda ha noqoto ama marka ay safrayaan. Waxyaalaha ugu badanoo maalan dhibka ugu badan oo ka imaan jira waxaa ahayd helicoptersku markay duulayaan, waxaa ka dhaca, waxaa ka soo booda dhimbilo. Dhimbilahaas dhulbeereed badan ay gubayeen, damage ka dhalanayay. Convoyada socdaahu marka waa goob dagaal wey. Dad fara badana rasaasu ku dhacaysa, wax gaarayaan. Marka xafiiskaasoo kale markaad joogto, laba arrimood oo asaasiya oo saddex arrimood oo dhib badana qofka qabsanaya. Mid waxaa weeye waa meel qofka nafsiyan fasaadisa, oo yacni bini aadamku nafsiyan hadday isleeyihiin qofkan waa la corrupt garayn karaa oo in lagu muujiyo inaad wax ka helaysid, waxaa laga yaabaa inuu qofku u dabco oo uu ku lug yeesho corruption. Taas marka waa wax u baahan qofku inuu naftiisa kala dagaalamo, oo dee waa wax aad dabcan markii ay qofka dee sharafka lahu wax ma xado. Qof yani karaamo leh oo cizo leh oo guri karaamo leh ka yimid wax ma xado sida asalka, oo dee cizigiisaa ka weyn inuu xaraami noqdo ama wax xado. Marka arrin waxay ahayd qof dee Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka badbaadiyo dee maahane halisteeda leh. Waa qodob. Qodobka kale, dowladda la matalaya oo maalan xafiiska furatay oo magdhowga bixinaysaahuna criteria ay u martay leedahay marka ay magdhow bixinayso. Criteriyadaas waxaa laga yaabaa dadkii inaynan soo dhammaystirin oo shuruudihii looga baahnaa aynan soo buuxsamin. Aduguna dee qofkii waad la caadifoonaysaa oo qofkii inaad wax u goydaad rabtaa. Marka waxay kalifaysay in marar badan lobbying loo galo oo aan saraakiishi dadkii qudaada ahaa la hadlo oo iska daba noqdo oo iyagii idhaahdo, "War evidence ama adilo kala raadiya." Yacni waa juhdi dheeraadahoo dee dalkii waa dalkii aan wax ku bartay, dadkiina waa dad aan la caatifoonayo oo waa dadkaygii marka dhinac laga fiiriyo. Qodobka saddexaad kalena waxa weeyaan waa rules of engagementiga ama qawaaniinta dagaalka meesha ka jirtay oo ahayd qawaaniin furan oo marar badan xuquuqo badan oo dadku ay heli lahaayeen hor istaagaysa. Adiguna ka qof ahaan aad dee isleedahay, "War ma laga gudbi karaa? Suuragal ma taha ruleskan in si un looga wareego?" Marka waxay ahayd xaalad runtii aad iyo aad muddo 4 sano ku dhowaan jooga ama 4 sanayba ahaydba. Intaan dee dadaali karo runtii waa dadaalay, bulshadana waan ku bartay.
Waay, marka xafiiska markaad tegaysay, ra'yi buuxa ma ka haysatay meesha aad tagaysa iyo sida ay tahay iyo waxa kaaga iman kara iyo raggii kaa horreeyay waxa ku dhici karay iyo waxaasoo dhan?
Runtii markii hore waxaa jiray, eeg, markii hore dalka ciidamadu waxay u baahnaayeen mutarjimiin, dad u tarjuma oo ciidanka la socda. Markii marxaladaas hore ay dhammaatay oo xukuumad Ciraaq la keenay oo dambe, markii hore Paul Bremer meesha madax ka ahaa. Kadib Paul Bremer waa la bedelo, madaxweyne Ciraaqiyaha la sameeyey iyo prime minister Nuur Almalik in la yidhahdaa prime minister noqday. Marxaladaasaa marka waxaa la dowladda Maraykanku soo saartay barnaamij la yidhaahdo dib u dhiska Ciraaq oo lacag over trillion dollar ka badan ay ku baxday. Markaasaa marka waxaa loo baahday dad shahaadooyin jaamacadeed haysta oo wasaaradihii iyo bulshadii coordination la samayn kara, maxaa la yidhaahdaa, lana controli karo dee dabcan citizenshipkii dalkana haysta, bimacnaa qof raadkiisa la raaci karo. Marka markaas hore ma aanan ogeyn meesha la ii dhiibi doono iyo runtii fikrad weyn kama haysan. Markii aan meesha imid khibrad badan aan ka qaatay oo dida qofka daciifi nafsiga ah uu uga badbaadi karo waxyaalaha liita oo corruptionka. Waxyaalaha kaloon ku bartaa waxaa ka mid ah dowladda intaa la ego Maraykanka marmarka qaar yani anoo xafiiska joogaa dahab la ii keenay.
Adaa dahab lagu keenay?
Anaa dahab la ii keenay si la igu qanciyo inaan dana u fuliyo dad.
Marka dadka kuu keenaya waa Ciraaqiyiin?
Waa Ciraaqiyiintii wey.
Soo maaragtay, weliba dad ama kaaba qabiila ah ama dad dee moogtahay dana waaweyn leh.
Waa saas.
Isla xafiiska laftiisa qayb ka mida contractyaa laga bixinayay, 20 milyan, 30 milyan, 40 milyan, contractyo waaweynaa laga bixinayay. Marka waxyaalaha aan aadka ugu bartay oo dabcan aad moodidna inay asalka dhaqanka Islaamka oo asalka asalka ku hayso waxay tahay, sida anigaba la igu keenay oo aan uga cudur daartay, ayaa nin madax ahaa oo weliba madaxweynihii hore oo Maraykanka ay qaraabo ahaayeen, Kennedy, John F Kennedy, waa ninkaan la shaqaynaya wey, oo judge-ka ah, ayaa maalin loo keenay hadiyad. Isaga laftiisa dahab uu ahaa waxa loo keenay. Marka aniga la ii keenoon celiyey kadib waay. Marka isagu ma celin, laakiin wuxuu sameeyey form waxaa jira la buuxiyo oo hadiyad kasta oo qofka dowladda u shaqeeya loo keeno process ay martay leedahay. Gurigiisa ma geynayo, waa inuu foomkaa buuxiyaa. Foomkii oo la buuxiyey iyo hadiyaddii la keenay oo isla socda ayuu xafiiska geeyey. Anugu markaa hore maanan fahamsanin in sidaa la yeelo, laakiin anugu ninkaana waxaan ku idhi Anigu sideedii aan ku celiyey, laannahu waxa isaga laga rabay iyo waxa aniga layga rabay, actual waxa aniga layga rabaa badnaa, waxa aniga la ii keenaana badnaa.
Sideediiba aad ku celisay?
Soo ma aragtid? Marka
Marka waa iska moostay wixii.
Anigu markii horeba waa iska wada celiyey. Waa iska fogeeyey. Marka waxaad ku ogaanaysaa markaad xafiis public ah oo dana lagaa leeyahay oo dad dhibaataysan oo maalintii 200 oo qof ay kusoo maraysa, dad ka badan oo kulligood dad dhaawacyo soo gaareen, dad beere ka gubteen, dad baabuur laga burburiyey, dad yacni in badan oo kamidana ay noqon karto inay taabeen. Yacni qofku marka uu kuu yimaado wuxuu isku dayayaa inuu magdhow helo, laakiin waxaa laga yaabaa midkii magdhowga xaqa u lahaa inuusan adilo keeni karin, midaan magdhow lahayna oo adilo keeni karo.
Laakiin kuwaan xaq u lahayn oo adilo keeni
Marka taas lafteeda waxay kaa rabtaa inaad mar haddaad meel maamula joogtid Inaad feejignaan lahaatid, level kastayna kaaga baahan tahay.
feejignaan lahaa.
Oo yani meelaha aan ka bartay ka mid tahay inaadan dadka emotionskooda iyo sheegashadooda aadan wax ku dhisin ee aad si camiiq ah wax u raadiso. Marka actually waa xafiiskii igu challenge-ga badnaa oo isoo mara.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka baratay xafiiskaas.
Si fiican, si fiican.
Waan ka gudbaynaa, Soomaaliya aynu usoo noqonaynaa. Xilliga aad koraysay Gaalkacyaad sheegtay inaad kusoo qaadatay waxbarashadaada qaybihii hore.
Qayb ka mid ah.
Qayb ka mid ahaa. Bal xilligaas suuree Soomaalidu say u taallay, dareen noocee ah jiray Soomaalida xilliga?
Gaalkacyo marxaladaas waxay ahayd, Gaalkacyo dabcan waa gobolada dhexe magaalada ugu weyn ay ahayd. Military aad u fara badanna waa joogay oo gaas dhana deganaa. Waxay ahayd magaalo magaalooyinka asaaska oo waaweyn oo gobolada dhexe magaalada ugu weyn ee Mudugtii hore magaalada ugu weyn wey. Mudugtii hore marka laga hadlayo waa Galgaduud iyo Mudug. Marka dhinac laga fiiriyo dad fara badan oo iliida oo wax bartay oo saraakiil iyo maaragtay shaqaale rayada intaba isugu jira. Dabcan guriga aan joogay ninkii dhakhtarka ahaa ee gobolka ugu sarreeyuu ahaa. Galabtiina clinic ayuu lahaayo, clinicaas ayaan anugu waxaan ka ahaa ninka dee nambarada qabto isku dubarida oo iskuulkana meeshaan ka dhiganayay. Saraakiishiyaa kusoo maraysa, dad bulshadii caamka ahayd kusoo, yacni marka dhinac marka laga fiiriyo dalku ammaanu ahaa, inkastoo dagaaladii gobolada dhexe ka dhaco, inqilaabkii ka dhashay 1978kii bishii April dhacay uu raad ku yeeshay oo magaalada qayb ka mida dad badan oo ay xilligaas ka maqnaayeen. Laakiin waxyaalaha memorygayga aadka ugu xooga badan waxaa ka mid ahaa laba qadiyadood oo goobjoog u ahaa. Mid waxay ahayd nin jaamaca islaamiya ka soo baxay oo la oran jiray Jaamac Cabdisalaam, Sheekh Jaamac Cabdisalaam, oo kutub iyo gaari kala soo degay Berbera ayaa lagu xiray meesha la yidhaahdo stationka Gaalkacyo.
Berberuna ka soo degay.
Berberu ka soo degay. Marka wuxuu reer ahaan wuxuu ka dhashay reerka labada reer oo magaalada ama dhowrka reer oo u badnaa.
Oo magaalada Gaalkacyo u badnaa.
Ma u badnaa.
Mid ka mid ka dhashay.
Mid ka mid uu ka dhashay. Niman kaloo wadaadda ahaayo iyaguna magaalada joogo, isaga inay ku tayaar yihiin lagu tirinayana waa la soo xiray. Marka dhakhtarkan soo raacay waxaa barasaab markaa ahaa nin la oran jiray Cabdullaahi Cartan Wagad oo barasaabka gobolka Mudug ahaa markaa. Barasaabkii ayay la kulmeen odayaashii. Marka waxaan xusuustaa maalinta la hadlay ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Cartan Wagad Oo Jaamac Cabdisalaamna ay qaraabada ahaayeen, nin la oran jiray Jaamac Biixi. Marka Jaamac Biixi si adagu ula hadla barasaabka, uu yidhi, maaragtay, noo sii daa kutubta wiilka aad naga xirtay adigu. Markaasuu yidhi, arrintaani waa arrin ku xiran wasaaradda arrimaha diinta, cadaaladda iyo arrimaha diinta, kutubtaana anigu ma dayn kare, wasaaradda loo maraya. Marka erayo wuxuu isticmaalay ah ama idhac oo xoolahayga qaado iyo kutubtaydii, rag waa la dhici jiray.
Waa saas, ama ifasax.
Ama ifasaxo waxaygiisii. Waxaa la isugu jawaabayaa qaab oo duurxul ah oo uu lahaa isaguna, dee adinkuba waad samayn jirteen, yacni si dee rag waaweyn ah la isugu dhiibayo, moogta.
Waa saas.
Arrinta marka aniga maskaxdeeda ku dhigtaa waxay ahayd, ugu dambayntii barasaabku arrintii waa xalliyey.
Iyadoo wasaaraddii la aaday.
Iyadoon wasaaraddii la aaday, si odaynimahu ku xalliyey. Ninkii waa la fasaxay, kutubtii waa la fasaxay. Nimankii sida adag isula hadlayay oo Jaamac Biixi iyo Cabdullaahi Cartan Wagaadna iyagoo isi salaamayay albaabada ka baxeen. Marka memoryga maskaxdeeda waxay ku dhegtay Soomaalidu mashaakilkooda waa xallin kara. Maamulka oo dowladnimaduna si kastoo la isugu duur xulo waa inuu dhaqanka mujtamaca la maamulaya ka tarjumaya. Labadaa nin qaabka isula hadlayeen taa ayay ka tarjumaysa.
Marka meesha waxaa ka baxaysa emotional wax lagu dhiso.
In lagu dhiso, absolutely.
Iyo cadho in meesha
iyo cadho in wax lagu dhiso iyo dhiiranaashaha ninka odagaahi. Si wuxuu u hadlayay kalsooniya oo aanu haba yaraatee wax ama cabsiya ama leexleexashaaha ku jirin oo shaydahu ninka ula hadlayay. Isaguna xayndaabka uu ku jiro maamulka iskuma ilaaline, si laga tarjumi karay levelka uu kanu kula hadlayo Oo weliba context taariikhiya ku xiran oo isna ula hadla, laakiin si gobonimada u xalliyay arrintii.
iyo isna ula hadlay. Oo lagu wada qancay.
Oo lagu wada qancay. Marka taasu Gaalkacyo waxyaalaha aan runtii memorygayga.
Arrintaas qodob bay ahayd. Qodobka labaad?
Qodobay ahayd. Qodobka kale waxay ahayd nin maalin uu dhakhtarku ballan marti qaaday oo oday ah, odayaashii hore oo kaaba qabiilada gobolka Mudug ahaa, oo la oran jiray Jaamac Seed. Jaamac Seed markii uu qadeeyey oo raggii wuxuu ka sheekeynayay taariikh malaha markaa 80 sano waa ka weyn, wax la soo maray, sida mushkilada Mudug lagu xaliyo, sida ay dadku ahaan jireen ilaa iyo de wuxuu soo joogay xilligii maamulka Cali Yuusuf. Marka historygaas uu ka hadlayay iyo xaaladda taagneed iyo tacbiirka uu isagu uu bixinayay iyo xuluusha ama waxyaalaha uu arkay inay xal tahay, markaas dagaalo yaryaroo qabaliyaha ka jiray qaybo ka mida Galgaduud oo kale, waxaa ii muuqatay inuu ahaa standardkiisu standard aad u sarreeya. Marka markaan isu geeyo sida Jaamac u hadlayay, Jaamac Seed, iyo sida Jaamac Biixi u hadlayay, labadooda marka la isu geeyo, waxaan isleeyahay taariikhiyan maamulka oo bulshada Soomaalida haddii standardkaas dad ah ay qayb ka yeeshaan maamulkooda, dalka waa la dejin kara, waana la dejin karaa. Marka meelaha aan isha ii furay ka mid ahayd inaan xataa anoo yar political active.
Waa saas, aad iyo aad, maasha Allah. Way doctore, marka aad ka tagaysay Soomaaliya, Ciraaq aadaysay, sanadku xilliga ah?
Waa 90-kii.
Waa 90-kii.
Laakiin dowladdii yaa jirtay.
Marka dowladdu intayna burburin bay.
Intayna dowladda burburin.
Dareen noocee ah jiray xilligaas?
Waxa weeyaan horta Soomaalidu waxaa aad ugu badan waa pessimistic. Xilli horey bilaabatay saluugista nidaamka dowladnimada, gaar ahaan wixii ka dambeeyey isku dayga afgambiye 78kii, wixii ka dambeeyey garaafka dowladnimadu hoos u soo socday. Maalinba meeluu istaagayay. Markaas waxay soo
Marka ma diidmadaa badanaysay mise dowladda daciifnimadeeda badanaysay?
Way isla socotay. Diidmaduna waa badanaysa. Mar walbo xukunka wakhtigiisu dheeraadana, isa awoodda xaakimkuna hoosay u dhacaysaa, danlayduna waa xoogaysanaysaa, dadka nacayo oo aan miraayadda ama haadku aanu qabanayno systemka ku jiraahuna waa yaraanayaan. Marka intaasu markay isu tagaan, waxaa imaanaya quus guud oo ah waxaani ma socon karaan. Marka already waa la odorosayay inuusan nidaamkaani socon karin, waa la odorosayay. Dabcan dagaalkii maxaan idhaahdaa 78kaas dhibaatada xoogaa ka dhalatay, waxaa ku xigtay jabhadihii samaysmay. Tii ugu adkayd oo si toos ah dalka dhaqaalihiisa iyo noloshiisa u taabatay waxay ahayd midii ka dhacday Hargeysa iyo Burco 1988. Taas waxay keentay laba dhibaataba. Waa keentay in mudun lala wareegi karo oo militarigii iyo shacabkii ay isku baaba'een oo awooddii dowladnimadu ay challenge runa gashay. Inta hore waxay iska ahayd dee rag la cayrcayrsanayo oo Moogtahay, dowladdu ay dhulkii gacanta ku hayso.
Qaarna la soo xira,
Qaar hala moogtahay. Laakiin markaan awood force waxaa timid la wareegtay maamulkii magaalooyinkii, oo markaa lagu dhex dagaalamay shacabkii, oo dee laysu isticmaalay hub culus. Taas mushkilay ahayd. Mushkilada kale waxay noqotay in cunaqabatayn la saaray dowladdii Soomaaliya. Dad badana waxay u haystaan burburka dowladnimadu inuu ahaa jabhada inay riday. Dhaqaalihii dibaddu dhanaa laga xiray. Berigaas waxaa jiray suuq la oran jiray EEC, oo maaragtay suuqa Midowga Yurub. European Unionkani ma jirin markaas. Waxoogaa dhaqaalahay ka heli jireen. Maraykankuna waxoogaa yaroo musaacadaha militariyu siin jiroon xoog badnayn, laakiin dhaqaalaha oo kabista oo ugu roon wuxuu ka imaan jiray Midowga Yurub ama EEC da, Talyaaniguna soo mari jiray inta badan. Dhaqaalahaasi almost waa istaagay. Marka by the time 89kii la joogay, shilinku value ma lahayn, salary oo qof soo qaatana macno weyn uma samaynayn. Marka inuu dalku burburayo waxa la malaynayay, dadka majoritygiisu way malaynayeen dalku inuu burburayo, laakiin dabcan la isma lahayn siduu noqdo noqon doono.
Xukunka isbedelaya kadibna waa
Ha, kadib markaa isbedelay.
Way aad baa umahadsan tahay, doctore. Bal taariikhdaa hore waa ka imanaynaa. Maraykanka markaad tagtay, waxyaabaha aad baratay hadda saad ii sheegtay waxaa ka mid ah leadershipka. Inta aynaan bal Soomaalida aynaa u imaanin, si guud leadership ama hogaamin marka la qeexayo, maxaa lagu macnayn karaa? Muxuu yahay?
Hogaaminta marar badan waxaa lagu khaldaa maamulista. Maamulistu waa structure jira ama maamul jira inuu qofku uu yani shaqooyinka caadiga ah oo maamulkaasu, hadduu agaasin yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu xataa madaxweyne yahay, inuu structureka maamul raaco oo structurekaas qaabka uu u dhisan yahay oo constitutionka ama nidaamka jira inuu raaco. Leadershipku laakiin wuxuu kaga duwan yahay, leadershipku aragtiyuu wataa. Aragtidaasu waa aragti meel calaamaynaysa ay tahay in la gaaro. Waxaa laga yaabaa dadka badankoodu inaysan markaas arki karin meesha uu calaamaynayo qofka hogaamiyaha uu leeyahay waa inaan meel hebna gaarna. Marka hogaamintu waa ka duwan tahay ta maxaa la yidhahdaa midda maamulka. Maamulidda waa ka duwan tahay. Waa aragti.
Waa aragti dheer.
Waa aragti dheer iyo awood iyo dadnimo uu qofku dadka ku qancin karo in aragtidaas la xaqiijiyo. Awooddaas waxaa ka mid ah sifooyinka qofka laga rabo. Sifooyinkaas inay yihiin sifooyinka geesinimada, sifooyinka deeqsinimada, sifooyinka amaanada, sifooyinka eloquencyga ama codkarnimada. Waa sifooyin fara badan, qof wada dhammaystiran karaahu ma badna, laakiin at least basicskooda qofku markuu leeyahay, waxa weeyaan qaybay ka qaadanaysaa inuu dee dadka meel ku hago, meeshuu ku hagayaana ay tahay meel cad, isaguna uu nadiif ka yahay, uusan ahayn wax personal interest iyo hogaamuhu ma xaqiijiyo.
Inta badan waa wax bulshada.
Waa wax common ah waaye. Meeshuu wax ka arkayaana waa generationno kuwa jooga iyo kuwa soo socda in waddo loo jeexo. Marka dad badana waxaa laga yaabaa marka la yidhaahdo qofkaasu ama madaxweynuu damcay ama kaasuu damcay, oo weligiiba wasiir ma soo noqone, oo weligiiba agaasimo ma soo noqone, oo hal maruu ku soo booday. Adduunka dadka wax hogaamiyaaho kama yimaadaan structureka dhisan dhexdiis. Qof wax maamulay oo maaragtay xafiis inta ka dalacay xafiiskaa siduu usoo socdo meel ku gaaray iyo hogaamintu waa laba shay oo aad u kala duwan.
Qofku inuu sal ka soo bilaabo uu kor tago iyo inuu hogaamin lahay waa kala duwan.
Waa kala duwan tahay. Marka hogaamiyuhu waa inuu pictureka guud oo dhan fahmi karo. Picturekaas guud keliyana maahane, detailska ama tafaasiishana waa inuu ku baraarugi karaa, cilalka bulshadiisa, meelahay daciifka ka yihiin, caqabadaha ka hor imaan kara, fursadaha maaragtay oo xoojinaya aragtidiisa inuu meel mariyo. Waxaasoo dhan waa inuu si caam
Marka hogaaminta barashada iyo midda mawhibada, midkee xoog badan baa is leedahay?
Waa falsafad laga doodo oo qolo waxay tidhaahdaa hogaamiynimadu, hogaamiyuhu waa dhashaa, qolona waxay tidhaahdaa waa samaysmaa. Marka sida loo badan yahay ama taariikhduna ay noo xaqiijinayso, hogaamiyuhu waa dhashaa oo caqliga iyo fahamka iyo dadnimada iyo waa loo dhashaa. Tababarkuna wuxuu xoojiyaa qofka marka hore sifada wanaagsan lahaa. Marka hadduusan tababarkii helin, hogaamiyenimadiisi waxaa laga yaabaa Waa kala dhantaalan tahay.
Waa kala dhantaalan tahay.
Waana meesha ay Soomaalidu yidhahdaan "Horor isma qariyo." Horor isma qariyo bimacnaa qofka qiimaha lahu Waktigiisii markuu yimaado fagaarahu imaanaya.
Way doctore, marka Soomaaliya sanadadii hore xorriyaddii kadib si fiican bay isula jaan qaaday dowladihii rayidka ahaa ee kala dambeeyey labada ahaa. Kadibna xukunkii militariga yimid. Dadku inta badan waxay yidhaahdaan raggii hore rag hogaamiyaala oo Soomaalida si fiican usoo hogaamiyey ahaayeen, laakiin xukunkii militarigu markuu yimid, Maxamed Siyaad Barre kale, Allah u naxariisto, dadka qaar waxay yidhahdaan hogaamiyuu ahaa, dadka qaarna waxay yidhahdaan ma ahayn. Inta ugu badanna waxaa laga sheegaa uun maaragtay inuu Dhinaca negativeka inta badan laga istaagaa.
dhinaca negativeka. Sax.
Bal markaad adigu qiimayso Soomaalida, halkay ka halowday? Ma hogaamiyey weyday? Ma problem kale oo dhinacan qabaa'ilada ahaa silacan ugu wacna?
Waxaan isleeyahay horta waxna waa dhaqankanaga. Waxa weeyaan afar arrimood oo asaasiya loolankooda dowladnimada iyadu la kowsatay. Dhinac waa wax rabbaaniyahoo qowmiyadaan ahayn, oo dadka Soomaalida waa qowmiyad diintii iyo luqadii iyo dhaqankii iyo yani waa hal qoysoo batay marka dhinac laga fiiriyo, oo dhul weyn oo xoog lana degay, oo weliba yani ilihiisa dhaqaaluhu ay aada u sarreeyaan marka la fiiriyo, oo cid walba tamaninayso inay hesho. Qowmiyaddaas marka waa nagu xoog badnayd, ama ha noqoto waayihii hore dagaalada la geli jiro oo dee qowmiyado kalaan dagaala la geli jirin, ama Yurubiyaankii yimid iska dhicintoodii ha noqoto. Qabaa'ilka laftoodu marmar waa isku dhacayeenoo dee waa bini aadam iyo moogtahay dhaqankiis waa wax iska dabiiciya. Qowmiyadaasu marka iyadoo sideedii u jirta oo waxyaalaha arkaantay ku taagneeda waxaa ka mid ahaa saddex waxyaalood oo asaasiyaha la dhowr jiray Soomaalida oo isu hayn jiray. Culummada oo mar walba way ka dhexaysay bulshada, reer gooniya looma eegi jirin. Cuqaashuna waa ka dhexaysa, gabdhuhuna waa ka dhexeeya. Marka saddexdaas waxay ahayd tiirarka ay ku taagan tahay Soomaalinimada asaaskeeda, oo reer abtinimada, musaaharada, yani Culmanimada, isdhaxalidda xagga cilmiga, waxaasoo dhan, isu gooshida, isu socoshada, waxaasoo dhan waxay ahaayeen aad isugu haya Soomaalida.
Soomaalinimada iyo Culimada.
Qodobka kale oo asaasiga ahaa oo maaragtay qowmiyadda marka laga yimaado isna mushkilana ahaa, faa'iidana dhinac kale ahaana, wuxuu ahaa cashaa'iriyada. Dadkii reeray noqonayaan, qabaa'ilay noqonayaan, waxay isku dilayaan daaq iyo biyo iyo moogta. Mar walba oo resourcesku ama ilaha dhaqaaluhu ciriiri noqdaan, conflictigaa badanaya. Marka cashaa'iriyaduna waa jirto, dee waa iska mujtamacaadka Carabta oo kale. Diinta oo annaga dhexdayadana aan isku ta'athuraynay, dadkii kaloo muslimiinta ahaa oo gaar ahaan Jaziira Alcarabiyana aan ku ta'athuraynay iyo Masar, ayaduna factor kale ahayd. Dowladda casriga ah oo Yurubiyaanku qaabka ay wax u maamulayeen ahna, oo qaabkan ay u dhisan tahay oo punitivekeeda iyo rewardigeeda waxeeda wadatana, ayaduna mushkilo kale ahayd. Intaas markay isu wada yimaadeen, ku dayeen intii tabartooda, nimankii maalan SYL hogaaminaya oo kale ama SNL waqooyiga raggii joogay, way isku dayeen in ay intii laysu hayn karo bulshada isku dayeen in isku hayaan. Laakiin mujtamaciyo weli qabaliyadiisii xoog badan tahay, cashaaradiisii xoog badan tahay, ilihii dhaqaalaho iska yar, nidaamkii dowladnimadoo nagu cusub, dhaqankanagoo anti system ah, macnaha culture ahaan dowladdan Yurubiyaanka qaabkay u dhisan tahay dhaqankanagu liday isku yihiin. Oo maalan marka qofka qabiilka uu dembi galo, qabiilku dhaqan ahaan qofka waa la protect gareeya, waa la difaacaa, haddii ay noqotona diyaa laga bixiyaa, waa xayndaab. Laakiin nidaamka dowladnimada qofkaas waa in la soo xiraa, waa in xaq laga oofiyaa, waa ilaa aakhiri dalik. Yacni waa laba shay oo liddi isku ah wey. Marka raggaas waa isku dayeen, laakiin runtii markii la gaaray dowladnimadii ay timid, oo dee dabcan intaan gobonnimada 60kii la qaadan, koonfurta iyo bartamaha iyo ama Italian Somaliland waxay soo mareen nidaam daakhiliya oo nidaamkii wisaayada markii la gelinayay 50kii Soomaalida, secretary generalkii oo xisbiga SYL oo xilligaas ayaa lagu daray guddigii gobonnimada gaarsiinayay. Waa la diyaariyey, saraakiila loo tababaray. 56dii doorashaa la qabtay, baarlamaanaa samaysmay. Baarlamaankaas markuu samaysmayna prime ministeraa samaysmay, oo waa marka Cabdullahi Ciise oo prime minister ka noqonayo. Ra-iisul baarlamaanna waa samaysmay oo Aadan Cadde ra-iisul baarlamaan noqday. Almost iyagoo waxoogaa nidaama soo maray oo heer xoogaaya soo gaaray ayaa gobonimadii timid, oo labada gobolna isku darmeen markaas, waqooyiga iyo koonfurtu. Marka markii hore challenge-ga qabaligaah waa jiray.
Reer isiijiidku waa jiray, laakiin rag wax kala reebi karay ahaayeen. Oo Ha, maalan mar waxaa jirta dood adag u jirtay oo xisbiga SYL dhexdiisa, weliba cashaa'irkii xukunka yani marka dambe ku loolami doona.
Isuna qabsoomay.
Marka sida hadda dadku ay u dhaqmayaan umay dhaqmine, waa laysu garaabay, waa la wada fariistay. Weliba beesha oo markii dambe prime ministerka ragga ah ay ka soo baxeen iyo labada nin oo markaas ra-iisul baarlamaanka iyo prime ministerka ahaa oo hal reer ahaa ama u badnaa maamulka markaas, inta la wada fadhiisto si odaynimaa loo wada hadlay ayaa wax laysku og yahay loo gudbiyey, maxaa la yidhaahdaa, adduunkii. Sidaasna gobonimada lagu qaatay. Marka rag awood u lahay ahaayeen inay galaan xeer jajab. Markii dambe dabcan culaysyo badan way la kulmeen, cashaa'iriyadii oo la kiciyey, dad dan leeyaho si xun u dhaqmayay oo nidaamkii dhexdiisii fasaadka dhex samaynayay, laakiin iyaga badankooda way dhowrsanaayeen runtii. Maxamed Siyaad Barre markuu yimid, cilalka uu ka hadlayay way taagnaayeen, runay ahayd qaybo badan oo ka mid ah. Anigu markaan dhinac ka fiiriyo, aragtidaydu waxay ahayd haddii la dayn lahaa waa lasii kori lahaa. Dhinac marka laga fiiriyana, in inqilaabku yimaado oo waxoogaa laysku duwo oo nidaamka la iswaafajiyo. Dabcan nidaamkii civilianka wax badan ay qabteen, bureaucrat systemkay dhiseen, ciidamaday dhiseen, saraakiishan waaweyn oo dagaalada hogaaminayso oo aqoonta leh oo akademiga civiliankiyaa tababaray, iyagaa diray, soo ma aragtid? Marka inay sida Nigeria, Pakistan ay ka dhacday waxoogaa inta isku habeeyaan oo isku dubaridaan, khadkii dalku ku socdana aysan ka saareen oo khadkii westernka ahaa oo developmentiga macquulka ah socday ee aysan jihada kale u ordin, ee ay haddana rayidka xukunka ku celiyaan, Soomaalidu waxay qaadi lahayd tillaabooyin waaweyn oo degdeg ahay qaadi lahayd oo inqilaabkaasu negative ma wada noqdeen marxaladaas, laanno inqilaabku inqilaab dhiig ku daata maahayn. Madaxweynihiyaa la dilay, assassinationa dhacay, baarlamaanka laftiisiyaa dood adag oo cashaa'irihu ka dhex dhacday. Marka waa laga yaabaa militarigu marxaladaas haddii sidii ay yabooheen markii hore ay fulin lahaayeen inay dalka faa'iido weyn u lahaan lahayd.
Isaga marka qof noocaa lagu tilmaamaya dhinaca hogaamin? Inta badan negative laga sheegaa, wax positive uu lahaa ma sheegi?
Maxamed Siyaad Barre dabcan dee anugu waan yaraayo, lama shaqaynin, laakiin waa marxaladii aan koray oo dhan uu dalka madaxweyne ka ahaa.
Waa saas.
Rag badan oo la shaqeeyana waan la kulmay. Anigu shakhsiyan maraan arday ahaynoo dee uu nalo kugu yeeray oo uu dee aan soo dhawaynahaydna way ahayd.
Waa saas, safar
Mar aan fursad u helay 1989kii shir la dhihi jiray Somali Study Congress oo guriga ummadda lagu qabtay, anoo markaas siidamna dhiganayay, galabtii dhiganayay, ayaan fursad u helay inaan kaarkii shirka lagu galayay helo.
Inaad hesho.
Nin iska yaraan, waa meeshaan historyga dalka sida fiican uga bartay oo qaybta taariikhda oo berigaas rag fara badan oo aad iyo aad taariikh yahana uu ahaayo, ninkii Gandhi uu ka mid ahaa, Maxamed Cabdi Gandhi.
Maxamed Cabdi Allah u naxariisto.
Gandhi. Allah u naxariisto. Nin la dhihi jiray Rabi oo maaragtay isaguna kadib waa dhintay, oo raggii waagii Faransiiska markii Jabuuti la qafaalay ka mid ahaa. Rag fara badan oo taariikh yahana, nin la dhihi jiray Barafumo oo historian ah isaguna, oo raggii la foola macallimiinta ka ahaa meeshaan ku bartay, aw Jaamac Cumar Ciise meeshaan ku bartay ahayd. Runtii early age-kaasaan fursadaas shirkaasi ayaan u helay.
Heshay.
Maalintii la xirayay wuu yimid Maxamed Siyaad Barre. Marka maalintii markuu yimid, waan xusuustaayoo safkii labaadan ku jiray dadkii fadhiyey.
Hal safaa kaa horreeyey?
Hal safaa iga horreeyey. Madaxweynahana waxaa la socday oo dhinaciisa taagnaa, maadaama cilmi baaris ay ahayd, wasiirkii hiddaha iyo tacliinta sare xilligaas, ninka la yidhaahdo Cabdisalaam Sheekh Xuseen. Marka wuu hadlay, si wuxuu u hadlay runtii oo dee nin weyn oo odaya u hadlay. Dalku waa gubtay markaas, meel halisaa la marayay almost. Waxaan u malaynayaa maamul saxa gobollada badankoodu gacanta dowladda kuma jira. Koonfurta SPM ka dagaalamaysay, waqooyiga SNM ka dagaalamaysay, USC markaasay dee fufaysay oo mana Ay baahaysay.
ay baahaysay.
Mana ahayn urur sida maalan SSDF iyo SNM oo kale, urur intuu muddo waqti qaatay oo ciidan tababartay oo discipline yeeshay oo record lama ahayn. Labada qoloba laabalkacay ahayn, SPM ta iyo USC da labaduba hayacday ahaayeen iyo yaa tolahay.
SPM iyo USC.
Marka markaasna way gobolada badankoodu waa ciirciirayeen. Waan xusuustaayo maalintaas markuu hadlay ayuu yidhi, marka waxaan rabaa aqoon-yahanka inaan la kulmo. Maalin labaad yaa lasoo noqday. Waa hadlay oo wuxuu yidhi dalkii Burburuu qarka u saaran yahay, cid wax lagu aaminana waa la la'yahay. Dadkiinaan aqoon-yahanka ahi tala keena. Waxyaalaha cajiibka ah marka saddex ninaa hadashay. Nin wuxuu ahaa nin la yidhaha Cali Mawliid oo raggii wadaadada ahaa oo I think Ingiriisku ku dambeeyey kadib oo wasaaradda waxbarashada u shaqaynayay. Dhalasho ahaan waqooyigu ka soo jeeday, laakiin I think reer Beledweyne oo ah, Beledweyne inuu ku koray ama ku dhashay. Labada nin oo kalena labaduba lahja waqooyi ay lahaayeen. Marka waxaan xusuustaa nin kamida ayaa maalintaa dambe waxaa la fadhiyay madaxweynuhu la socday oo dhinaciisa fadhiya Cabdulqaadir Xaaji Masalle.
Oh, Cabdiqaadir Xaaji Masalle, Allah naxariisto.
Marka wuxuu yidhi waxaa jiray buu yidhi madaxweyne, xilliga Ingiriiska nin macallin ahaa ayaa wuxuu ardaydii mathka uu dhigayo wuxuu yidhi haddii 10 3 laga jaro, adugu number uu sheegay, haddii laga jaro waa imisa? May, wuxuu yidhi 10 ariyo xero ku jira haddii saddex dhurwaa la baxo Imisaa soo hartay?
Meeqaa soo hartay?
Markaasay ardadii nambarkii soo haray qoreen. Ardaygii ka mid ahaa ayaa marka wuxuu yidhi, "Maya macallin, waa zero." Macalinka Ingiriiska inta ku jeestu uu yidhi 10 laga jaray, wuxuu yidhi 10 laga jaray 3 ma ebera? Markaasuu yidhi haa. War soo istaag uu yidhi, sabuuraduu keenay. Seed ku keentay inaad tidhahdo waa eber? Wuxuu yidhi, macallin, natureka examplekaad soo qaadatay jawaabtiisaa tan ah: meel dhurwaa oo ari ku galay, xerada ari kuma haro. Madaxuu kilkila Maxamed Siyaad. Dabcan wuxuu ugu duur xilayay haddii dhowr gobol gubteen inta kalena kama harayso. Cali Mawliid waan xusuustaaye wuxuu yidhi, madaxweyne, waxaan rajaynayaa maadaama dalkii fashilan yahay, burbur ku dhacay, ay sidaa tahay, sidaa tahay, adiga saaxiibadaa haddaad resignationkiina keentaan oo aad Soomaali u madax banaysaan inay ayaheeda ka tashato, soo munaasib maaha? Marka kulligood si negative ay ula hadleen.
Saddexdoodiiba.
Saddexdoodiiba. Kadib markaan soo weynaaday waxaa iga soo baxday meeshaas. Isagu dabcan salaaddii maqribaa la gaaray, ma aanu hadlin, salaaddii fadhigiina kamuu kicin. Salaaddii markii laga soo noqday ayuu cudur daarto ninka la yidhaha Cabdulqaadir Xaaji Mase la yidhi madaxweynaha ballan kaluu leeyahay, waa cudur daaranaya, inaga isu harayn. Siduu ku baxa madaxweyne. Marka taasu aniga waxay ii noqotay dhinac natureka uu ninku lahaan lahaa, waxaa dhinac socday natureka Soomaalida oo ah inaanay isaga laftiisa waxba u ogolayn. Dabcan waqtigiisaa dheeraaday waa qayb ka mid. Marka Maxamed Siyaad Barre marka la qiimeeyo, Maxamed Siyaad Barre nin waryaqaan uu ahaa, nin aad u karti badan uu ahaa oo yacni dadka yaqaanaaho ama la shaqeeyey awood u lahu ahaa maalmo isku xiga Inuu shaqeeyo isagoon marna seexan.
inuu shaqeeyo. Maalmo isagoon seexan.
Maalmo isagoo seexan. Yacni nin la socday ayaa wuxuu iiga sheekeeyey degmada ugu shishaysa jamhuuriyadda xilligaas oo ahayd, I think inay Zaylac ahayd, ayuu ka soo bilaabay safar. Habeen kasta degmuu ku hoyanayay, degmooyinkii jiroo dhan. Habeenkii o dhanna waa soo jeeday.
Maalintii oo dhanna waa sii safrayay.
Maalintii oo dhanna waa soo jeeday. Marka the only time oo laisdhihi karo wuu seexan kara markuu laba degmo u kala gudbayo Gaariga saaray waa muddo bil ka badan, intaana kafay u cabaya.
ee uu gaariga saaran yahay.
Marka dhinac marka la yidhahdo nin aad u karti badan u ahaa. Laakiin waxaa laga yaabaa meesha mushkilada ugu daran ay ka imaanaysay, dabcan xukunku ama awooddu qofka waa ka robti garaysa. Nin horta diintu aad ugu yarta u ahaa, nin diinta wax ka yaqaana maaha, laakiin dhaqanka Soomaalida waa yaqaan. Marmarka qaarna wuu odayeynayay, marmarka qaarna ficla argoosiyuu samaynay oo wax badan ka bi'inayay. Dhinaca kale dabcan dowladdii militariga oo Jenaraal Maxamed Siyaad Barre iyo golihii sare oo gacanku ay hogaaminayeen, dabcan negative badan waa laga sheegaa oo culummadii mashaakilaad badan markii dambe sida involvedka ugu noqdeen dagaala daakhiliya. Laakiin bilowgii ama sanadihii ugu horreeyey waxay qaadeen tillaabooyin runtii aad iyo aad dadka Soomaalida ah macno ugu samaynaysay. Maalan xilligii rayidka ahaa dadku inay shaqo helaan waa iska adkayd.
Waxaa loo baahnaa in ama qof dibitaatiya ama qof dee dowladda ku jira inuu qofka dhallinyarada ah horkaco, wax la raadiyo. Laakiin xilligii Maxamed Siyaad Barre uma baahnayn qofku inuu reer iyo kaaba qabiil iyo sokeeye iyo cidna ku dugaado. Albaab furanay ahayd, criteriana ku socotay.
Marka qofku qofnimadiisu meel ku tagayay.
Qofku nimadiisu meel ku tegayay, darajada tacliinta meel lagu tegayay. Maalan ardayga dugsiga muddooyinkii hore oo dhan, ardaygu markuu dugsiga sare ka baxo meel cidlaa laguma soo daynin. Jaamacaddu dabcan cadadkay qaadan kartaa waa yaraa, jaamacaddii galayeen. Wixii aan jaamacad helin institutionada labalabada sanaha lagu qorayay, wixii aan intaas ahayn shaqooyinaa la siinay, oo dad fara badan oo dugsiyaal sare ka baxay ayaa shaqaalaha civilianka ah oo dowladda qaar badan waa u furnayd kuliyadda ciidamadoo kale inay galaan hadduuba dugsi sare ka baxo uu sarkaal noqdo qofku, ama ha noqdo hay'adda wardoonka ha noqdo ama militariga ha noqdo ama police ha noqdo. Yacni albaab ka xiran qofku markii wixii laga rabay uu soo buuxiyo ma jiro. Waa laga yaabaa waayihii dambe oo dee ninkii nidaamkiina daciifay, waqtigiisuna dheeraaday, inay cilal soo baxeen.
Waa saas.
Laakiin waxa maanta nahaya oo dadkii dee inaad uun qof magan u noqoto ah, oo qofka Soomaaliga ah oo maanta la yidhaahdo reer hebel yaa dowladda ugu jira, ninkaas marka inuu dadku u noqdaan magan oo muwaadinnima aysan jirin, ama siyaasad ha ku jiro ama tacliin ha isku dayo inuu aado, muwaadinka ha noqdo oo dalka bulshada soo geli lahaa.
oo muwaadinkii aqoon-yahanka uu
Waxaa jira horjooga reerkaas oo kooxdii markaas xukunka haysataa ay u marto nidaamka, wixii isagu uu threat mustaqbaliga ka qabi karana uu hawada kula dagaalamayo, wixii uu isleeyahay waxbay kuu tari karaan ama danahaaga ay hadhowta kuu fulin karaan inuu muxaabaad iyo soo dhoweyn inuu u sameeyo. Marka waa nooc aad ugu dhow slaverygii, nooc adoonsiga aad ugu dhow. Dulligaasu ma jirin xilliga Maxamed Siyaad Barre, lilamaana. Muwaatin sharaf leh oo xuquuqdiisa doonan kara oo criteria la dejiyey ku socda oo qofku dowladnimadu ay macno u leedahay u ahaa.
Marka halkaa waxaa ka cad in mararka qaar ay dhici karto afar caruur oo walaala ama shan walaala ah inay dowladda ka wada dhex muuqdaan, qof walbana aqoontiisa ku tegay.
Qof walba aqoontiisa ku tegay. Maalan aniga hadda walaalahay niman koox waxbaratay ahaayeen. Nin markuuba dee dugsiga sare ka baxayba bangiyadaa loo qaatay, ilaa markii dambe saraakiisha waaweyn oo bangiga ganacsiga kaydka Soomaaliya uu ka mid ahaa. Nin kale waa ninkaas qayb kornimadeeda ka qaato dhakhtarka ahaa. Weliba ninkaas dhakhtarka ahaa markii uu dugsiga sare ka baxay ayuu wuxuu ku jiray ardadii ugu sarreysay jamhuuriyadda oo dhan. Kuliyadda caafimaadka waxay u baahatay arday markaas dhakhaatiira loo baahnaa. Berigaa marka national service one year ah la mari jiray. Ardadii dalka ugu sarreysay ayaa marka waxaa loo soo bandhigay in ay kuliyadda caafimaadka galaan oo laga caafiyey sanadka national serviceka. Intaasuu ka mid noqday. Soo ma aragtid?
Waa saas.
Aabbe iyo qabiil iyo reer uu yaqaanay ama u doodayay ama wax u raadinayay midna maanay jirin.
Kaaba qabiil iyo cidna
Walaalkii isaga da'dii ka weyneedaheed oo national serviceka sanad soo dhammaysto, sanad isaga ka horreeyey, kuliyaddii veterinary u galay, jaamacaddii ummaddu galay, topkii kuliyaddu galay, scholarship baa loo diray, Jamhuuriyaddii Soomaaliya u dirtay. Weliba wuxuu ii sheegay inta la damcay in la gacan bidixiyo oo qolo systemka ku jirta isku dayaan inay reernimo ku riixaan, ayaa nin reer Beledweyne ahaa oo markaa ahaa dhiinka kuliyadda veterinariyada oo jilibka madaxweynaha ahaa ayaa hor istaagoo yidhi in la kala qabyaaladeeyo ardayda oo ardayga ugu sara maray la dhaafiyo fursadda scholarshipka iyo inuu kuliyadda assistant ka noqdahay dowladnimaday baabi'inaysaa.
Inay yar riixaan.
Sidaasuu marka uu maaragtay uu ayuu ku helay.
Yuu ku helay hawshii.
Talyaanigaa loo diray scholarship, maxaa la yidhahdaa, graduate schoolkiisii uu soo qaatay. Jaamacaddii ummaddu macallinka ahaa. Sidaasay rag wada ahaayeen. Rag fara badan oo dhallinyaradii faamilka ama qaraabada ahaa ayaa systemka ku wada jiray. Xasan wadaadka iga weyn oo walaalkaya laftiisa, iyagoo shaqa la'aana oo dugsiyadii sare dhammeeyey oo dabcan meel loo dhaqaajiyay la la'yahay, fursaduhuna yar yihiin, ayaa militarigu dalka qabsadeen. Dadkii ugu horreeyay oo ka faa'iidaysto ka mid noqday.
Ee militariga ku biiray.
Ee lagu biiray ciidamadii la qoray.
Ciidamadii la qoray.
Maogtahay?
Asluubtii uu noqday.
Asluubtii oo noqday. 2 sano oo akadeemiye oo tababaraha loogu diray meesha la yidhahda Kismaayo. Isaga iyo nin kaloon qaraabo ahayn oo hadda mar dhow dhinto oo Cabdiqaadir Suuxaanye la yidhaahdo. Sidaasay kusoo wada galeen. Taliyayaal hoggaanay noqdeen, niman saraakiilahoo dee muuqday noqdeen. Marka waxaasoo dhan hanaankii dowladnimada oo uu diyaariyey nimanka militariga ah diyaariyeen, oo inaan dadka la kala faquuqin, reer loo eegin, maxaa la yidhahdaa, kaabaqabiil loo marin, qofku muwaadinnimadiisa iyo dadaalkiisa inuu wax ku heli karo ayay kusoo gaareen. Askarta xataa caadiga, ama booliis ha noqdeen ama military ha noqdeen, isagoo sota official, sota official waxaa la yidhaahdaa wixii aan commissional officer ahayn, macnaa xidig wixii aan qaadan. Marka waxaa u furnayd iyagoo shaqa, iyagoo askara, inay iskuullada dhigan karaan. Marka iskuulkii uu dhiganayaa waa ama isbatoore ama waa xarigle ama waa laba xarigle ama waa, maxaa la yidhaahdaa, waa darajooyinka hoose. Maalinta uu shahaadada dugsiga sare soo helo, automatically kuliyaddii ciidamadu galay, automatically kuliyaddii ciidamadu galay.
kuliyaddii ciidamadu
Waxaa keliya oo laga rabaa waa inuu shardigaa soo buuxiyo. Ilaa sidii iyadoo ahayna ku dhacday.
Sidii iyadoo ku dhacday.
Iyadoo sidii ahay ku dhacday.
Waay, masha doctor, waxaan hadda ku xasuustay, Allah u naxariistee, Subxaanyo kale. Wuxuu ka mid ahaa rag iyagoo aan waxba shaqaa ku lahayn xilli afgembi dhacay, dhicisoobay, xabsiga loo taxaabay.
Si fiican.
Marka iswanjalaada noocaas oo kale ah, markii ay weliba nin ay saaxiibaayeen oo dhalinyaro ahaayo xifaaltanna ka dhexeeyey baa ku daraa la yidhi oo jaaniskaa ku helay. Marka uu isxifaaltanka noocaas oo kale ama wanjalaada noocaas oo kale markay dhacdo, go'aan qaadasho noocee uu lahaa?
Maxamed Siyaad Barre ma ahayn nin caadifo wax ku dhisa. Maalan hadda qisadaas Cabdulqaadir Cali Mire Suuxaany oo kale, inqilaabkii 78kii markuu dhacay Abril, dadkii saraakiisha lasoo xirxiruu galay. Ninka riboorka ka gudbiyana wuxuu ahaa nin ay ciidankooda ka wada tirsanaa asluubta. Nin waxaa jiray marka la dhihi jiray Nuur Xasan Looyaan oo Nuur Bidaar la dhihi jiray, markii dambe immigrationka haystay. Reer Beledweyne uu ahaa. Nin wuxuu ahaa runtii aad akhyaar u ah. Marka korriinadii Cabdulqaadir Cali Mire iyo aabihiis iyo qoys hal qoys camala ayay isku ahaayeen, inkastoo dee laba reer oo Soomaaliyeed kala ahaayeen.
Haddana usra is yaqaanahay.
Dad isyaqaano, weliba wax ka dhexeeyaan oo dee wanaag badan oo ka dhexeeyey.
Aad iyo aad.
Nuurna nin wuxuu ahaa runtii waxgarada oo aad muxtaram u ah sidiisa kale. Marka markii Cabdulqaadir la xiray, arrintii Nuuray gaartay. Nuur wuxuu sameeyey sida weliba taa aniga Cabdulqaadir personal ii sheegay, wuxuu u tegey meeshii saraakiishu ku xirnaayeen si uu u xaqiiqsado waxaa jiroo dhabta.
Nuurra ka mid maahan raggan wax afgambiyey?
Maya, Nuur ka mid maahayn. Nuur xigtada madaxweynuhu ah.
Aad iyo aad. Ma waxaan u jeedaa Subxaanyo.
Suxaanya kuma jirin.
Subxaanyo kuma jirin.
Kuma jirin. Ayaan marka wuxuu u tegey meeshii lagu hayay saraakiishii la xirxiray. Ninkii dambi baarayaasha ninkii nin ka mid aha madaxa u ahaa Yuu u tegey.
yuu u tegey.
Nuuraa u tegey, Nuur Xasan u tegey.
Nuurra waa Xigtada
Nuur Bidaar. madaxweynaha. Ninka uu u tegayana waa isla xigtadooda, waa reerka madaxweynaha kulli.
Waa saas.
Marka wuxuu ku yidhi, "Warniyahow, mid jaanjaana oo meel laga jooga la waayey ayaan maqlay in meeshaan lagu soo xiraye, bal ka warran, magacii hebel hebel." Markaasuu yidhi, "Haa, waa la hayaa." Markaasuu ku yidhi, "Niyahow, ninka ragga ah oo kacaanka iyo dowladnimada daacadda u ahaa oo ilaa xadkaas Ninkan dhibkiisa waa nin ma waa nin raga."
ogaaday ninkan dhibkiisa. Macnaha ninka soo xidhay waayo.
Ninka soo xiro ragga, ile nin walba ninaa ku saxiixan.
Waa saas.
Ninkii uu sheegay Nuur wuxuu Nuur Bidaar wuxuu yaqiinsaday ninku ninkay ninka isku taagnaayeen Ishayeen inuu yahay, isku garaadahana ahaayeen, ciidankana ka wada tirsanaayeen, xigtada madaxweynahana ah.
ay sahiyeen inuu yahay.
Madaxweynihii uu tegey, wuxuu yidhi, "Madaxweyne, kuwan korriinadooda, kan korriinadiisa anaa ka warqabuu yidhi, ilaa carruurnimadiisii dadkii kacaanku u dhashay weeye, maahane dadka maaragtay Ka dhashay maaha.
kacaan ka dhashay maaha.
Isla markiiba madaxweynuhu waa soo daayay. Qiso kaloo nin kaloon isaguna qaraabo ahayn oo ii sheego la yidhaahdo Xuseen John, I think inuu markii dambe ilaa taliya gaasu uu ahaa, ayay sidaasoo kale nin weliba aad ay madaxweynaha isugu dhawaayeen oo sarkaal, dee dadka waa dad isla koreen.
Waa Saas, isla koreen.
Ayay midhaa is afdhaafeen. Malaha waaba isugu canqaadeen. Dabcan kii waa caroodo, dee ma ogtahay, waa nin faamilkiisa xukunka ay hayaan.
Waa saas.
Warqaduu diray dheer oo dacwahu ninka ka qorayo.
Ku leeyahay maaragtay Waa kaasoo wuxuu necab yahay reerka madaxweynaha iyo madaxweynuhu necab yahay.
Waa kacandiid.
Waa adigu dee report dheer u ka qor. Xuseen Dhoore waxaa xogtii u sheegay wiil dhallinyaro ahaa oo meesha wargisgaarsiinta ciidanku ay soo marta, boostada militarigu soo marta joogay, oo ayaa marka wuxuu u sheegay, warniyo dacwo noocaasa ayaa madaxweynaha u socotaa isoo martay oo lagaa qoray adiga. Okay, bal ogow. Muddo markii la joogay ayaa isla boostadii waxaa soo martay meeshii uu joogay wiilku. I think wiilka arrintaas ay soo maraysaahay, sida uu aniga Xuseen ii sheegay, inuu ahaa nin la yidhaha Maxamed Saalax oo Yuusuf Garaad ay walaala yihiin.
Oo Yuusuf Garaadkan
wariyaha wasiirka arrimaha dibadda ahaa. Waa sida uu ii sheegay Xuseen
Waa saas. Saalax bay marka warqaddu maraysaa.
Saalaxay maraysaa oo jooga meesha isgaarsiinta militariga.
oo boostada Waa Saas.
Waxaa soo martay marka report kale oo madaxweynuhu leeyahay ninkaas sarkaalka ah ma iska xafiiltan dhallinyaraa mise waxa laga sheegaya waxbaa ka jira, guddi baaris ah loo dira arrintaa. Taa marka maxay ku tusaysaa? Ninkani inuu ahaa nin gaarsiisan level uu caadifada iyo emotionska kala sooci karo oo Aan qaadanayn.
yani wixii loo sheegay baan qaadanaya.
Dabcan waa tan hadday tan waa yara muujinay in uu maogtahay marmarka qaar radul ficil uu samaynayo waxba waa ka halaynaya.
Waa ka Haleynaya aad iyo aad.
Laakiin haddana ninka hogaamiyaha ahi inaan xog kastoo u timaada aan wax ku dhisin. Waxaan mar arkayay Ha nin madaxda Soomaalida ka mida waayahan dambe ahaa oo ku doodayoo leh aniga qof lagu soo eedeeyey dembiyada maalan Shabaab iyo hebel lagu soo eedeeyey la iguma imaan karo ama laygama soo I think inuu Madaxweyne Xasan Sheekh ahaa.
Qayb hogaaminta. Madaxweyne Xasan buu ah.
Ha, marka levelkaasoo kale aad joogto, dadkaad maamulaysaana ay Soomaali yihiin, head of state tahay, dadka aad maamulaysaana ay Soomaali yihiin, waa inaad xisaabta ku dartaa mawjad kasta iyo campaign kastoo la qaado dadaa ku dhex jiray Oo ka faa'iidaysanaya oo dadka ay ciilka u qabaan faylaha jaraya.
Head of state. oo ka faa'iidaysanaya.
Laga yaabo kuwa lala dagaalamaya inay iyagu la socdaan, laga yaabo kuwa ay iyagu dabinka u qoolayaanna Inay qoladaa ka fog yihiin.
inay ka fog yihiin qoladaas.
Marka waa meesha la rabo in nidaamka dowladnimadu uu xaqiijiyo cadliga. Cadliguna indha iyo dhago iyo lugu u baahan yahay. Bimacnaa dadka dembiyada baaraya iyaga laftooda waa in la baaraa nasaahadooda, yani dhexdhexaadnimadooda waa in la baaraa. Xirfaday wax ku baari lahaayeen waa inay leeyihiin marka hore.
waa inay Way halkaan kaa dhexgala marka, mudan editorium, waxaad ula jeedaa Madaxweyne Xasan wuxuu yihi qofkii Shabaab loo soo xiro ayaan la iigu imaanin.
Ha.
Waxaad ula jeedaa hadalkaasi waxa uu gowracayaa tusaale Cabdi oo aan Shabaab ahayn iyo Cabdulaahi oo laga yaabo inuu Shabaabka taageersan yahay, in Cabdulaahi Cabdi soo dacweeyo, Shabaabnimo ku dacweeyo, sidii lagu xiro, taasina ninka in xaqiisii loo doodo oo nimankan waxa isku qabteen la ogaado inuu hor istaagaysa hadalkii madaxweynuhu.
Absolutely. Yani waa arrin u baahan eg markaad bulsho hogaaminayso, one way wax ka yimaada kuma tashan kartid. Yani wax la maamulo dadaa u dhib badan. Marka waa inaad leedahay filtaro kala duwan ood ku hubiso xogaha kuu imaanaya Jiritaankooda.
jiritaankooda.
Ninaa hadda kahor wuxuu ugu yidhi Maxamed Siyaad Barre ayaan la kulmo, yidhi nin sarkaal uu ahaa, ruqsuu ka rabay. Marka wuxuu igu qancinayo yidhi inaan ka noqdo dalabka ruqsada. Marka wuxuu yidhi buu yidhi dowlad waa intaan dee jabhadaha iyo balaayada ku bilaaban.
Waa saas.
Dowladu waxuu yidhi sideedaba waa shar socoto. Waxaa dhahaya waxaa odhanaya Maxamed Siyaad Barre.
Maxaa Waay.
Ribora noo imaanay buu yidhi. Dadaa lasoo eedaynayaa, dambiyo waaweynaa lagu soo eedaynayaa. Dembiyadaas annagoo xogta timi tix raacaynaan dadkaa dembiyadii ku qaadnaa huy. Mar dambaan ogaanaa inaan ka gardarnayn dadkaas, laakiin waxaa dhacduu yidhi dadka marka aan ogaanayno inaan ka gardarnayn inayba dhinteena suuragala ooba lagu fuliyey xukunkii. Marka tajrubada xukunku maahan wax hal dariiq ku yimaada maaha, waa wax dhib badan, waa xuquuq dad, waa cadli, waa dad isdhakraya oo iskhiyaanaya oo meela iska banaysanaya oo maaragtay. Walidaalika dembiyada marka la baarayo laftooda, jihada baaraysaa u baahan iyada in la baara marka hore.
Nadiifnimadeeda
Hadday maali tahay iyo hadday dhiig tahay intaba, iyagaa u baahan cadaaladooda. Maalan haddii la yidhahdo waxaa lala dagaalamayaa corruption oo kale, qofka corruptionka la dagaalamayaa criteria-da lagu dooranayaa maxay tahay? Waa in la hubiyaa jihada waxaas oogaysa, jiha kaloo controlsha. Situationka Soomaaliya oo kale markuu yimaado, aan niraahno maalan hanti dhowrkii oo kale, hanti dhowrka qofka loo magacaabay ma yahay qofka madaxa bannaan siyaasad? Hubinay u baahanta. Madaxweynaha iyo dowladda iyo prime ministerka dantooda ku jirta inay taa hubiyaan qofka ay u magacaabayaan wax technicalka. Guddi doorasho kalaa la rabaa in la magacaabo, waxay u baahan tahay dadkani ma yihiin dad cadli samayn kara? Baarisay u baahan yihiin, akhlaaqiyaadkooda maxay noqon karaan? Ma dareen cashaa'iriya qabaan? Ma waxaasoo dhan hubinay u baahan yihiin. Marka Maxamed Siyaad Barre noocan maa nin khibraddiisa iyo fahamkiisa dhaqanka Soomaalidu waa gaarsiisneed inaanu la boodin qofka xog looga keenay inuu wax ku dhiso. Marka la isu geeyo overall, qofka waxaa lagu qiimeeyaa waxay tahay aqoonta uu lahaa oo fahamka bulshada Soomaalida, kartidiisa iyo markii hore aragtidiisii siyaasiga ahayd uu rabay in bulshada horumar degdeg ah ay samayso. Markay caqabadihii ku yimaadeen ayuu caqabadihii la falgalay.
La falgalay.
Oo radul ficli samaynayay. Waana midda la rabo qofka hogaamiyaha inuu ka badbaado oo uusan Inuusan ku milmin ama uusan radul ficli ka samaynin Waxyaabaha ku dhacay.
Uusan ku milmin. waxyaabaha ku dhacay.
Marka markii la isu geeyo, ugu dambaynta inuu odorosi waayo dalka inuu u diyaariyo marxaladda isaga ka dambaysa, waxa ugu daran oo ninka qiimihiisa ama ama tiraya ama kor u qaadaya waa taa wey.
tiraya Absolutely, aad baa umahadsan tahay, doctore. Waaya, Soomaaliya xilligii ay burburtay, wadamada kale ee burburay iyagana xilliyada xilli u dhow waxaa ka mid ahaa hadda Rwanda oo kale. Sida inaga aan isu dilay, qabaa'ilada Soomaaliya isu dileen, si ka daran ay isu dileen oo qowmiyadii iyo qabaa'ilo isu dileen, laakiin muddo kooban kadib waa soo kabteen. Maanta Afrika wadamada ugu horumarsan ay ka mid tahay Rwanda. Maxaa caawiyey oo inagayna caawin waayey?
Horta innaga markii dhab loo hadlo, dagaalka yagu annaga u ekaysiinayna, dagaalka yagu genocide ma ahayn, genocide ma ahayn, dagaal isirtira, because annaga yaaba isku isirab. Cashaa'irkaa dirirayay, waxbay kala cayrsanayeen. Markii jabhadu jabhad kale meel ka qabsato, dadka inta ragga lasoo laayo oo lasoo bixiyo hala wada gowraco Uma yani hadday maleeshiyaad marmarka qaar dhacdo, waa dhici karta inay dhacaysay, waana dhacaysay, laakiin wax common ah oo jabhad kasta ninka hogaaminaya uu samaynayay ma ahayn kulligood marka laysu wada geeyo.
lama oranaya.
Laakiin dembiye waa dhacayeen, dhammaantoodna waxay ka wada sinaayeen nin waliba inuu lahaa Soomaali maslaxadeeda. Walidaalika alfabeetada ururada ay la baxayeen Soomaalidu waxaa mar walba ku jirtay S S S, Soomaaliya ku jirtay. Marka nin walba wuxuu lahaa Soomaali weyn ayaan rabaa inaan wax hagaajiyo. Nin walba ninka kale ka soo horjeedana waxaa laga yaabaa inuu u ekaysiinaya suuradda ugu xun inuu u sawirayay. Laakiin dhab ahaantii marka la fiiriyo conflictiga ka dhacay Rwanda oo isirsifaynta ah, annagu waan ka badbaadnay. Yacni markaanaan dee moogtaa Ilaahay ka amaal dhacaynin, wax badana la badbaadinayo oo dambiilayaasha dad badan oo ahlul khayr ah bulshada ku jiray. Meelo shaki ma laha in dambiye badan u dhaceen.
Laakiin heerka Rwanda gaadhimayna
iyo wax u dhow midna ma ahayn. Dadka baahida iyo u dhintay oo silaca iyo u dhintay ayaa ka badan dadka xabaddu dishay Soomaalida. Marxaladihii xataa bilowga ahaana, nin walba wuxuu islahaa adigu inta meesha la wareegtay dowlad shaqaysa dhis. Nin walba saasuu ku fakarayay oo Soomaalina markaas sidaas ku mideeyay. Annaga mushkiladayada waxay tahay, sababta aan dowladnimadayadu u dhismi la'daha waxay tahay dhaqankanaga cashaa'iriga lama kala adkaado, sideedaba lama kala adkaado. Dowladnimadii casriga ahaydna cashaa'irigiyaan ka dhignay. Marka jabhadu inay guulaysato waa reer hebelaa guulaysta, maxaa yeelay jabhadiyaa reer ku dhisan. Loolankaasa marka wuxuu keenay in marnaba wixii dhammaa ay barbarnaca noqdaan, inay sii sarrifanto kuwii lixda iyo toddobada oday isugu tegayey, inay nin walba yidhaahda alifbeetada yaa iga xiga. Isla alifbeetadii kan weyne watay oo ay gudoomiyaha iyaga u ahaa reerkiisa ayaa xaraf kale gadaal looga daraya, BM iyo BS iyo BG iyo waxbaa gadaal looga daraya, moogta. Bimacnaa sumadaasna waan ku jiraa, hoosna anigu jifadan hoosaan ka ah. Shirarkii la qabanayana qaybay dhiirigeliyeen oo Yaa mudan inuu shirka ka qayb galo? Dee wixii alifbeetadaas wata, xoogaana meel inta guba madaafiic dhigta, sheegan kale inuu awood leeyahay. Runtii taasu qayb weyn ayay ka qaadatay inaan dowladnimadeedu dhismin. Waa qodob. Qodobka kalena, annagu xagga maamulka by nature aan faasidiina. Xagga maamulka xaggiisa ayaa Soomaalidu dhinaca maamulka fasaadka ayaa ka badan nasaahada. Kooxihii xarakaadka islaamiga ahaa oo iyaguna dhinaca kale u raray bahashii oo saraacaad ka socday caalam alcarabi laftoodii usoo raray meesha, iyaduna qaybay ka qaadatay dib u dhac iyaga oo u sahashay dowladadana lahaa inay naga dhigtaan sallad ama meel ay masdar khayr ka helaan naga dhigta. Soo ma aragtid? Taasuna dowladnimadeedii fogeys oo dhibaato kale noo keentay. Kooxa caraysnaa iyaguna oo dee sida nimankii SNMto waqooyiga la wareegoo kale oo ay ka tustay ilaa ilaaba dee maaragtay koonfur iyo isla tuuro, koonfur oo dhan laga dhigay Maxamed Siyaad Barre u caraysnaayeen, iyaduna waxay noqotay baahid kale oo dhib badan. Dalka dariska naga aha oo siyaasadiisu iyaduna ay ahayd siyaasa cudwaaniya oo marnaba naga eegaysay inaan xarig xarig noogu xirmin. Marka annagiioo kala daadsan, kala maarmin, isku dhex milnaa, haddana aan dhinac u wada socon, dhexdayadii laga shaqaysanayay, saraacaadkii regionka ka socday oo diiniga ahaana naloo soo raray, intaasoo isu tagtay, haddana maaragtay dagaalkii wixii loogu yeeray argagixisla dirirkii iyo barnaamijkii markii Soviet Unionku meesha ka baxay Westernku ay ku dhawaaqeen oo ahaa nimankii ayagu ay shalay barbaariyeen ee Afghanistan ka dagaalgeliyeen ayaan dagaal la galaynaa, laftiisiina qayb ka mid ahaan anagu waxaan u noqonay maaragtay daxya ama victim u noqonay. Intaasoo dhan ayaa waxay fogeysay inaan dowlad taagan oo ka soo kabata wixii dhacay inaan noqono.
wixii dhacay
Welina dadkii dad macno leh oo dadkii si run ah uga fakaraya, war sidaan inama bixiso, si qowmiyana u fakaraya, si diiniyana u fakaraya, si cashaa'iriyaho soomaalinimaana u fakaraya oo dhab ah intay yimaadaan inay yidhaahdaan war aan dalka badbaadsanno, ubadka yagana aayo wanaagsan uga tagno, duruufaha jirana aan la tacaamulno, cawaatiftana aan meel iska dhigno, weli ma aanay Weli ma aanay imaanin oo realistic ah.
Ma aanay imanin.
Marka waxaan isleeyahay taasaa fogeynaysa.
Taasaa fogeynaysa.
Qodobka kale oo isaguna sii fogeynaya wuxuu yahay mowqica iyaga juquraafiga oo markii horena burburkanaga qayb ka noqday, markaan dambana burburka yaga inuu sii socdo qayb ka sii ah. Yacni mowqica oo juqraafiga oo dalku ku yaallo waa meel aad istraatiiji u ah. Marka taasaa iyada lafteedu qayb ka qaadanaysa.
iyada Lafteedu qayb ka sii qaadan. Aad buu mahadsan yahay Doctor Maxamuud Macalin Daahir. Intaasaan jeclahay qaybta koowaad ee waraysiga inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan qaybta labaad isugu soo noqonayno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.